Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka ee Codka Bariga Afrika. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii hallaha awoodda la ogolaado, anigoo Xamse Xirsi Xayda. Qodobada ugu doorka rool leh aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in tahriibayaal gaadhaya 99,000 oo Yemen tegay ay mareen xeebaha Berberaha Somaliland iyo Boosaaso Puntland. Dowladda Kanada ayaa sheegtay inay Somaliland xidhay laba muwaadiniinta Kanada ka mid ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka horumarinta teknolojiyadda ee ka dhacay dalka Switzerland. Wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo suldaan ka hadlay ujeeddada wafdiga madaxa dhaqameedka bariga Somaliland ku yimid magaalada Hargeysa. Waa tahay daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno wararka Soomaalida iyo caalamka ee Codka Bariga Afrika.